Filim lagu gafayo wadankeena Soomaaliya laguna bahdilayo ummadda Soomaaliyeed ayaa waxaa soo saaray wadanka Turkiga, waxayna noqotay nasiib darro iyo wax laga xumaado in wadanka kaliya aan walaalahayn u haysanay ay sidaas noo cayaan. Laakiinse filimkii ayaa shaqo adag ayaa laga qabtay oo dad Soomaaliyeed oo aad ugu carooday arrintaas ayaa waxay bilaabeen inay report gareeyaan, sidoo kalena ay comment ugu qoraan hadalla hanjabaad iyo digniin iskugu jira, ayagoo dhahaya Soomaaliya ha ka been sheegin, haddii kale janaalkiina ayaa ku wanaysaan. Sidoo kalena waxay faar weyn ka keeneen doorihii filimka, ayagoo soo ogaaday inuu ninkan uu yahay nin gacan bidixlaah ama laga roono uu yahay. Asbuucan soo markaasi bishan Soomaalidana waxaa ugu dhacday labo dharbaaxo waaweyn, taasoo lagu gafayo dalkeena iyo sharafteena. Mar Itoobiya ayaa badeena qaadatay, marna Turkiya ayaa filmaantooda nagu gafayso oo nagu cayanayso. Filimka musalsalka ah oo Soomaaliga lagu gafayo, kaasoo ay soo saareen shirkadaha Turkiga, ayaa waxa ku jiro erey Soomaaliya lagu canayo oo dadka Soomaaliya ay aad ugu caroodeen, kaasoo atooraha filimka uu leeyahay isagoo nin la sheekeysanaya. Kelmadaasina waxay ahayd atooruhu uu ku yiri ninka uu la sheekeysanayay: "Riyadaadu waa sidii Baariis, laakiin xaqiiqadaadu waa sida Soomaaliya oo kale." Yacni ninka Soomaali marka uu la hadlayay wuxuu u sheekinayay inuu riyo qurux badan leeyahay, sida inuu xaas wanaagsan guursado, guryo qurux badan dhisto, nolol qurux badan uu geli doono. Markaas ayuu atooraha ereygan isticmaalay oo tusaale uu soo qaatay Soomaaliya. Uu leeyahay: "Riyadaadu waa sida Baariis oo kale, laakiin xaqiiqadaadu waa sida Soomaaliya oo kale." Oo waxaad afka ka sheegayso, aad ugu faanayso, nolosha quruxda badan aad sheeganayso waa sida Baariis oo kale, laakiin xaqiiqadaadu waa nolol burbursan oo baahi ah sida Soomaaliya oo kale. Oo ujeedka ereyadaas iyo waadhow atooraha isticmaalay sida ayay u kala jeedaan. Sidoo kale gefka Soomaaliya lagu geystay intaan kuma ekee, filimka waxaa ku jira nin madow ah oo midab ahaan shabaha Soomaalida, yacni midabkiisa uu jabka leeyahay, dhiiggiisuna uu furan yahay. Ninkan doorka uu filimka uga jiro ama kaalinta ku matalayo waa mid aad iyo aad loo bahdilayo oo si xun loo liidayo, markastana lagu amar baranayo. Wuxuu shaqale ka yahay mid ka mid ah guryaha ay degan yihiin dadka filimka jiraya. Dadka filimka daawadana arrintaas waxay ku tilmaameen gaf kale in Soomaalida lagu gefgabayo, ujeedka ninkan madow looga keenay oo Soomaalida darteed yahay. Haddaba intaas marka lasoo ogaaday in Soomaalida sidaasi loogu dhaxayay, Soomaalidii sidaas u taqaanay xamaasadoodii iyo qalabkoodii ayay qaateen, waxayna filimka ku bilaabeen boob iyo dacwada inay ka gubadiyaan, sidoo kalena comment ugu qoraan "Soomaaliga ha ka been sheegin" ee hadalla kale oo aad u kulul. Sidoo kalena waxay faar ka keeneen ninkii filimka atooraha ka ahaa oo haddana Soomaali lagu gafayay ku dhawaaqayay. Waxay keeneen muuqaal gabadha atriisada filimka la wada mar la weydiinaya su-aala maxaa ka jira ninkan filimkan asla keentan inuu gacan bidax leeyahay, oo ayadana markii su-aasha la weydiiyey ee su-aasha dhanba ka cararayso si aan fadeexadaasi banaanka u imaanin. Falcelintooda waxaa ka muuqata ninkaas wax laga seeyahay uu yahay, aysan doonayn inay hataa ka hadasho. Intaa kadibna Soomaali badan ayaa waxay soo baareen ama soo raadsadeen arrinta keeni karta in Turkida Soomaalida ay filimka soo cayaan, waxayna soo heleen oo keeneen laba sababood oo kala duwan. Mar waxay dhaheen maadaama dhammaan wiil madaxweyne Soomaaliya uu ku dhalay uu wadanka Turkiga uu ku jiilay, muwaadin Turkiga uu ku dilay, halkaasna ku dhintay, waxay naga aamineen wadan aad iyo aad u xun oo wax nidaam aan lahayn oo carre noo qadan darteed ayaa waxay go'aansadeen in adduunka ay dhibaatada filimku gaarsiiyeen. Kuwo kalena waxay dhaheen arrinta waxaa ka dambeeya mucaaradka Soomaaliya, oo waxay leeyihiin waxay ku xumeynayaan dowladda hadda jirta, waxayna rabaan inay isku diraan Turkida iyo Soomaalida, safaaradaha loo kala qaato. Laakiin xaqiiqada jirta anagu ma ogeyn, oo intaasi kaliya waxay ahayd xogihii lasoo ururiyey. Balse adiga haddii wax muuqaalkan daawanaysid, maxaad is leedahay sababta Turkiga oo ah wadan aad iyo aad noogu dhow oo aan walaashan jirnay oo sidaas noogu gafaan oo ay ixtiraami waayaan walaaltinimadeena iyo weliba wadankeena joogaan oo ka shaqaystaan, aniguna aan wadankeena ku noolnahay waxna aan ka barano? Balse maxay kula tahay sababta keeni karto inay aflagaadaas noo geystaan? Daawade, haddaba haddii ay tahay markii kugu horreysay aad YouTube-keena soo booqatid, ha iloobi inaad subscribe saartid si aad u heshid barnaamijyooyinka quruxda badan aan barta mar walba kusoo gudbino. Haddaba sidoo kale haddaan hore inoo sii joogi jirtana, video like saar, sina share gare sifa dad badan uu u gaaro oo markaasi ay markaas muuqaalka usii share garaan. Daawade, waa aniga idin leh inta ku kulmi doono muuqaalka xiga, waa aniga kaga tagayo salaamta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuh.